Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kala diray tiimankii iyo gaadiidkii ka howlgeliyay wacyigelinta doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayay in 31-ka May guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ay ka qabsoonto. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay tiimankaasi ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey Komishineer Cabdiraxmaan Dixood iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Sanaag, Sharmaake Cabdilaahi Cali.
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan halkan ku kala diraynaa 25 gaadiida iyo 25 shaqaalihii komishinka ka socday ah oo wacyigelin kusoo sameyn doona, haddii Ilahay yidhaha, degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinkaba. Waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay u diyaargaroobaan 31-ka May inay dhici doonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo mar wada qabsoomi doona, haddii Ilahay yidhaah, ama sida kale marka loo dhigo labada doorasho ee isku sidkan, haddii Ilahay yidhaah, inay u diyaargaroobaan. Gobolka Sanaag dadweynihiisa waxaan kula dardaarmaynaa inay si nabadgelyo ah ay ugu diyaargaroobaan una codeeyaan, haddii Ilahay yidhaah, uu qof waliba waajibkii codnimo ee codkiisa ahaa uu guto, isagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta iyo nabadgelyada waddankaba, haddii Ilahay yidhaah. Dhallinyaradan iga dambeysa oo qolooyinka wacyigelinta sameyn doona waxaan kula dardaarmayaa inay tuulo tuulo iyo goob goob baabuurta u gaarsiiyeen, wacyigelinta u gaarsiiyeen, haddii Ilahay yidhaah. Iyagaa lagala xisaabtami doona, haddii Ilahay, inay dadkooda gaadho wacyigelintu. Komishinka waxaan xaggan kasii sheegayaa, komishinka wuxuu xil saaran yahay diyaarinta doorashada, agab hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto ciidan. Maanta komishinka doorashooyinka wuxuu caddaynayaa in degmo walba ay taallo agabkii doorashada ee loogu talagalay inay qabsoonto 31-ka Mey. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha ama iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayayaasha komishinka ee gobolka Sanaag oo runtii iska sii howlgalay hawshan, iskula dabariday, wax dhulka ka yaalana aanu jirin. Sidaa waxaan ku caddaynaya in komishinka doorashooyinku diyaar u yahay hawshiisii inuu guto, haddii Ilahay idhaah.
Waxaan doonayaa inaan fariin guud dadka gaarsiiyo oo ah reer Sanaag inay si nabada ku codeeyaan insha Allahu tacaala maalinta doorashada 31-ka May 2021-ka.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.